Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaanay akhyaaray, asxaabay, walaalow, waaliday, walaaley, asxaabteena armow. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, ilaah ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Sida tihiin? Waa ujeediin alaabahaasaan ka kor imaanay. Maaragtay muuqaalkan codka aan soo saaraya cusub maahane, muuqaalkii xalay ula dhashay. Xalay hee aad u daalanaa marka codka idiin soo saaraya. Waxaan dhahay intaan ka badan maba sii saari kartide, dir. Marka alaabtan Micraaj yareeyaa maaragtay aad ugu baahneed, waan gaagaadaynay. 12 yuuro, 8 yuuro, 7 yuuro, 5 yuuro ayaa la gadaa. Hal halaa laga soo dhigaa, hal hal eero. Marka ka faa'iidayso maan shabacoo dharag, shanna meel dhigo. Hooyadayaa dhihi jirtay, ilaa kuu naxariis, naxariis janna ku sii. Hooyo waxaana lasoo jibi markaa iraa hal xaba ha kasoo qaadanin, dhowr xaba kasoo qaada. Lacagtii uu ahaa inta maaragtay la gadayso 5 yuuro meen ahaa, 1 yuuro haddii laga dhigo shan xaba soo qaada, saasay dhihi jirtay. Sababtoo shantii aad ku raadinaysa marka hore aad kusoo gadan rabtay ayaaba shan xaba ku qaado lagu dhahay soomaan ahaa. Shabacuu dhereg, shanna meel dhigo. Qaadooyinkaas iyo maaragtay qaado camal waaye. Alaabahan waa idin tusi doonaa insha Allah sida habka aan ugu talagalnay la rabo Micraaj yare inay ugu dheesho iyo ilmaha walaalaheed hataa markii maaragtay iskuulka fasax ay ka yihiin inay ay kula cayaaraan banaanka loogu talagalay. Waan gaagaadaynay, waan rabnay. Maasha Allah, Maryamaa hore u haysan jirtay. Maymuun waxay kusoo cayaartay kuwii Munaawaro, kuwii Maryamo ay lahaan jirtay. Munaawarane Maymuun qaybtii loogula soo daray iyo qaybtii Maryamo ay ka weynaatay ayay Munaawarane kusoo mooday. Markii aan soo guurayn marka all of them waan soo firdhinay. Waxaan dhahnay ayagoo hadhow maaragtay raqiis ahoo cusub ayaan ugadi doonaa Micraaj. Micraaj ma haysanin. Marka alaabahaasaan marka aan soo aruursanay, hal hal yuuraa laga soo dhigay. Baaba kaalay marka ay maaragtay Maymuun iyo maaragtay Munawaro ay kula socdaan suuqa, waxyaabo fara badan oo Maxamed uu xuf ku dhaafi lahaa waa la arkaa. Badanaana markii afarteenaan aan isa soo raacno yaan aad u aragnaa wixii lasoo jibiyey. Maalmaha kale waxaa laga yaabaa haddii Maxamed iyo ciyaalka ay soo raacaan xataa in maaragtay Maxamed soo socda oo dhahayo hore loo soconayo la wada arkaynin. Laakiin markii aan kusoo talagalnay inay saanoo kale alaab ay rabaan, marba meelay joogsanayeen, marba waxay raadinayeen. Annagana waa waqtigaan usoo qaadanaa, dulqaadkeedii sabarkeedana waa inaa yeelataa. Geedkaasaan u gadnay Micraaj yaray, waa ujeediin ma aragtay 20 yuuro ahaa, lixaa laga soo dhigay. Laba nuuc uu ahaa. Marka nuuca kaleento xoogaa inuu jilcan yahay Maxamed arka, wuxuu yiri kan midkaan ka weyna u qaadaynaa, sababtoo waqtiga hadda soo socdo. Dadkii nala socday sanadkii hore markii saan looga sii baxaayo maaragtay samarka, coosaskii wixii oo dhan way qalalayiin. Waxay coos ahoo la jaro duurkaa la geynaa marka oo in lagu soo duuro ay tahay. Gaarigaa marka aan ku daldalnaa, gaariga labada gacan la qabanaayo. Iyada marka ma haysan sanadkii hore inayna daba socotay iyada. Hadda marka waxaa loogu talagalay in loogu shubo oo maaragtay iyadana ay goonigeeda ku qaado. Geedkan isagana waan raadinaynay, mujeedin waa guryaha ilmaha ay dhidhisaan. 33 yuuraa la gadaayay. Mar kasta waan kor joogsanayni, waan kasoo tegayni, waayo ilmaha aad ugu fiican yahay. Marka aan soo baxaynaan asagana aan soo daadinay. Dadkii nala socday channelka Nala Dabaale Family way ka warqabeen. Ilmaha maaragtay way dhisaayeen, inay dhisaan maskaxdooda ku kordhayso. Alaabahan oo kaleento wallaahi markii lasoo jibiyey, walaalayaal, kolley aniga faa'iideyn leen wadaa oo inaan qof walba wixii markaas aan ku dhaamo maaragta aqoon ahaan iyo maaragta waalid ahaan, experience iyo khibradda iyo aqoonta caruurtana waan kusoo takhasusay, saasna u ogaada. Alaabahan aada ilmaha waa anfacayeen. 33 euro la gadaayay, waxaa laga soo dhigay maaragtay 10 yuuro. Kama tegeyno, waan qaadanaynaa, sababto aada ugu baahnayn. Ciyaalka waxay yireen marka baabo laba amaan ka dhignaa, may halkaan ugu filan, halkeenaan qaadanaynaa. Way ku wada ciyaarayin, dabaqyay ka dhisayin inuu hoos ka baxaayo. Kan laftirkiisa waan haysanaa, baalkaas Mulku ay ku qoran tahay. Dadkii nala socday channelka Nala Dabaale Family iyo channelka ciyaalka muxuu ahaa banaanka anagoo ku ciyaarayno, waa tii aan maaragtay idin tusnay. Ma soo tuurin kaas, waa soo qaadanay, waan haysanaa, sababto markiisii horaan waxaan ka bixiyey lacag aad qaali oo ah. Waxaan dhahnay ma daadinayno kan marka lamana soo jibiyo. Waa ujeediin hadda asaga ma jabsano, nambarada ay ku qorqoran yihiin aan ka wadaa. Waxaa kaloo aan helnay oo lasoo jibiyey bahalkan leykuriya la yidhaha. Waxaa ka wadaa cooska banaanka maaragtay ciyaalka markii maaragtay Maxamed oo kale makiinada banaanka uu jaraayo, ilmaha yaryarkane kanoo kale intay eegana ay ku jaraayeen. Markastay dhihi jirtay Micraaj, baabo goormaa la iisoo gadaa? 35 yuuro, 40 yuuro, 50 yuuraa la gadaa. Alxamdulilah, ilaahayaa nagu manaysta, waa ka kor dhacnay, waa kasoo faa'iideysanay. Waa la wacay haddana Maxamed, gadaal laga wacay, kaalay baabo kanna mujeedaa. Marka weligaa ciyaalka marka suuqa saan oo kaleenta aa usoo wadid oo tiraahid maanta idinkaa niliigu talagalay.
Wixii ay kuu wacaan oo maaragta waa idinka faa'iideynaa. Wixii ay kuu wacaan ay ku dhahaan kaali kan arag, haddii adiga jeebna aa u haynin, maaragtay, wax aad danaynaysid oo aa rabtidna aa ahayn, nagadaa ma rabnee, uma soo bixin kaase, waa laiska ilaaliyaa. Maalmaha kale waxay ku sabarsan yihiin oo adeega la doonayo in maalintaas ayaga aan loo soo bixin, laakiin maalintii loo soo baxo korjoogso. Wixii haddii maaragta aadan gedi karin oo jeebkaada xataa uu faaruq yahay, qanci. Geedkaana haddana nala tuso, waxaa leeyahay kan aada ugu baahan nahay, qoys ahaanaa la iskula cayaaraa, caa'ila ahaanaa la iskula cayaaraa, waa u baahan nahay. Ma xasuustaa mid asaga u eg noocaasoo kale haysan jirni? Kiyaa naloo sharxay, kii oo kale waa okay, 20 uu ahaa, waa ujeedin, waa lasoo jibiyey, 5 yuuraa lagasoo dhigay, hay kusoo darsada, ayagaa soo raacday. Haddii jeebkaada uu maran yahay oo maalintaas aa gedi karin, waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay qanaaco bixi, adoo markaas aan xanaaqaynin oo qaylinaynin oo dhehaynin mahay ma aho, kan ma aho, maya maya, mahayida badan negative fara badan ee maskaxda ay keenaysaa. Laakiin adoo aan haynin ilmahaada inay ku fahmaan, waxaa ku dareensiin kartaa kan maanta maaragtay 5 yuuro waa, laakiin waxa aad qaadan kartiin oo kan eh oo kan eh oo kan eh oo kan eh aan wada qaadan. Kan laftirkiisa sidaan kan u qaadanay maalinaan u qaadanayna imaan karta, sababtoo ah waa inaad sharaxaad iyo explain aad bixin kartaa oo maya keliya ay ahayn. Baaskiiladaasaan ka kor imaanay, mujeediin, 300 iyo wax la jiray. Annaga kuween horta 350 maya ma aqaan mise 400 aan ka bixinay. Janaladooda ciyaalka ay kusoo duubeen hadda ka hor weli way cusub yihiin. Lugta markay halaawdo Maxamed hagaajiyo, laakiin bac waa sidoodii ugu cusub yihiin. Suuqiyaan aadnay, dhinac kaleentaa la arkay, waxaa la yidhi inta iskaalshadii aan rabnaa taa iskaalshadan gurigeena dharka midda ugu badan iskaalsho waa. Suuqaas markaan tago maba kasoo tago iskaalsho sigsaanna dadaa dhaho waa lasoo qaadaa le. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muxuu ahaay alaabihii oo dhan mujeediinoo geedkii cooska lagu guraayey, kii gaarigii la riixaayey, alaabihii kaloo dhan waan soo aruursanay, sababtoo ah Seynab Sheekh Cumar maxay tiri? Hooyaday Allah u naxariisto, ilaah hooyay kuu naxariisto. Guriga waxaan ku dhahay 24 saac waa lagu soo celcelinaa, waan laga sheekeynaa, sababtoo ah ayada hooye oo in laga sheekeeya mudan ahayd. Alxamdulilah. Shabacoo dhereg shanna meel dhigo. Hooye maxay tiri? Shabacoo dhereg shanna meel dhigo. Seynab Sheekh Cumar iyadaa la yidhaha, qofkii aan garanaynin iska baro Niciimo hooyadeed waxaa la yidhaahaa Seynab Sheekh Cumar. Dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa, waa mahadsantihiin. Magacayga waa Naciima, barsho wanaagsan. Maxamed waa xaajigeyga, ciyaalka aabahood. Ciyaalkana insha Allah waad taqaaniin haddii aad hore noo daawan jirtid. Haddii aad nagu cusub tahayna barsho wanaagsan. Malaaygaasaan ka kor imaanay, ujeedaa, waxaa la gadaayay 17 yuuro kiiladii, 9 yuuro iyo 95 laga soo dhigay. Labadaas xaba bisaa ka dambeysa kusoo gaarnay, labadii xababa hore aan usoo qaadanay. Alxamdulilah, malaayga anaga gurigeena aadaa looga isticmaalaa, macnaha aadaan u cunnaa. Qof kastane waa ku dhiirigelinaa haddii aad rabtid in xasuustaada ay hagaagto, dhiigagaada, saliidaha ugu fiican oo jirka u baahan yahay ayaa laga helaa. Ma u baahnid inaa shiishid saliid inaa u qaadatid, tartiib xawaaji yara intaa dhag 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 sidaa foornada gashan kartaa. Cunistiisana ciyaalka intay yaryar yihiin inay kuu bartaanaaba fiican. Haddii hadda aa bari weysid ma baranayiin. Suuqa marka adeeg aad u badan oo anaga aan rabno uma imaanin, mana ka qashqashaadno ilmaha markii aan maaragtay iyaga aan ugu soo talagalno, ma dhahno kanaa lagu korgadana, laakiin wixii raqiisoo la arkaa la yidhaahaa, sida caanahaas oo kale hadda waa u baahneen oo maaragtay oatmealka ah. Yogurtidaana kor imaanay, yogurtidan siraa ku jirto oon rabaa inaan idinka faa'iideeyo. Ilmaha markii suuqa aa u wadid oo maaragtay gaajo iyo oon iyo haraad iyo waxaasoo dhan aa qabanayo mogta, weligaa shukulaato iyo maqaayad iyo waxaasoo dhan iyo biiza iyo biiza uma roona. Maanta dad baabuur aad u weyn cagaf cagaf ayaa halkaan marweyso, kuleel ah annagana noo jiro, daaqadihiyaa ii furan. Marka meel shaqo waaye, waxa waa waqtigii beeraha, waqtigii had ka dambeeyo goosmo waaye. Yogurtidaas marka qaadooyinaan soo gadanaa, yadaan gadanaa, qof walbaba laba xabo soo qaatay, maaragtay, tan maa qaataa, tan maa qaataa, yogurtidaasay cunayiin. Maaragtay garoorka aan u gadnaa, garoorka wax marka jirkoodana daawo u leh, dhibaataynaynin, oonna maaragtay aan ku keenaynin, oo waxyaabaha biizadoo kale markaa intaa maqaayadda gelisid aa ka siisid, kuleelkaasna uu jiro, waxaan calool xanuun ahayn oo laga qaadayo ma jirto. Cuntooyinka marka oo yogurtida iyo mirooyinka iyo maaragtay casiiraadka iska fudfududo khafiifka, waxaas way fiican yihiin. Casiirka aa ujeedeen oo weynaa ayaan soo qaadanay, 20 yuuro meelahaasaa la gadaa, 10 yuuraa laga soo dhigay, waan soo qaadanay, alxamdulilah. Channelka subscribe noo saara walaalayaal, in badan waa idinku soo celcelinayna. Haddii aadan noo saarin, noo saar. Qoyskan kunyar socodka ahaan nahay, waxa waaye wax badan waa naga faa'iideysaa oo aqoon iyo waayo aragnimo leh, isku soo dhawaashaha maaragtay ilmaha iyo waalidka, isfahanka, dulqaadka ciyaalka maaragtay ay u baahan yihiin, waxaasoo dhan waa idinka faa'iideyna insha Allah. Malaaygaas ka kor imaanay, toonadaas waxaa laga soo dhigay 99 cent, iska 1 euro waa lasoo raqiisiyey. He, subxaan Allah, waxa dhanoo aan anaga aan u baahannahay in wax lasoo raqiisiye waaye. Haddii ka waran wixii maaragtay aad ku gadan lahayd 30 euro kale, 15, 10 lagu dho, hee, faa'iidatu faa'iida soo maahan? Waan soo urursanaynaa oo waxaan kasoo qaadanaynaa 20 xabo. Tirs waaye Maxamed Maymuun usoo dhiibeysaa. Marka anaga halkaasaan ka faa'iidaysanaa, gaadgaadkaasaan ku noolnahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Sababaha ugu noolnahay maxay tahay? Danteenaa ku jirto. Meeshii dantaada ay ku jirtane waa inaad 24 saac indhaha aa ku haysaa. Inaa wax gaagaadid oo lasoo jibiyey faa'iidaa kugu jirto. Meeshii 100 euro aa ku adeegan leed, 50 haddii waxaa dhan aa kusoo dhamaysanaysid, ee 50-ka kale saving waa ama waa sadaqo, waa qofkii aa siisid wuu ka dacoynaa. Inkastoo dadka 50-ka la siinayo mararka qaarkeed ay wax u arkaynin, ay dhahayin 50 loo isiiye qofkan, 100 loo isiiye qofkan, 200. Walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed, waxaan muuqaalkan uga faa'iidaysanaa gabagabi gunaanadu marooyaa. Lacag ha badnaata ha yaraato, inay qiimo leedahay in la barto aaday muhiim u tahay. Bacooyinkii aan idiin sheegayo miraha aan ku xirxiraynin waa kuwaana, qeybaa noo taalay, laakiin maadaama miraha hadda guroogooda aan hayno, kadibna miro kale aan kusoo dari rabno, waxaan aan kusoo darsanaynaa 85 iyo 85 aan ku jirta labadaas baako. Gacanteeda mujeedisay u madoodaho maaragtay, cidiya xataa ay u madoobaadeen. Wasaqaa loo malaynaa, ma aha, mirooyinka aruuriskoodii aan ku jirnaa. Haddaa rabtidna wasaqda xataa waa u qaadan kartaa le. Waa idin salaamaa insha Allah. Channelka noo share gareeya oo muuqaalada aan soo gelino like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora, subscribe-kane anaga xasdina insha Allah. Idin salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.